Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan saaxiibada nagala socda baraha bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka ee xarunta dhaqanka iyo suugaanta Abwaan Faarax Shuuriye. Waxaa farxad noo ah inaad caawa halkan kala socotaan barnaamijka Dhawaaqa Dhalinyarada kulankiisii lixaad. Caawana halkan waxaan ku lafaguri doonaa mowduuc ku saabsan barbaarta iyo baraha bulshada. Maadaama magaca barnaamijka uu sito ay tahay Dhawaaqa Dhalinyarada, waxaa halkan ku casuuman dhalinyaro labeen ah oo runtii mowduucyada ay ku qoran yihiin ama ay halkan kasoo jeedin doonaan ay mug iyo miisaan leeyihiin. Sidaas awgeed, inta aanan barnaamijka gudagelin, waxaan rabaa inaan horta idin baro dhalinyarada ee caawa barnaamijka martida ku ah iyo mowduucyada ee dabcan ay ka hadli doonaan haddii uu sarreeya saamaxo. Ugu horreyn waxaan ugu horreeya ama martida caawa barnaamijka ka mid ah hal abuur Ibraahim Cumar Seef Dheere oo ah sugaanyahan qoraa sheekooyinka gaagaaban ah. Ibraahim waxa uu bartay cilmiga maamulka guud, waxaana uu ka aflaxay Jaamacadda Jamhuuriya ee magaalada Muqdisho. Dhalinyarada kale ee martida noo ah ee labeenta ah waxaa ka mid ah Aamine Nuur Xuseen oo ah ardayad dhigata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay barataa warbaahinta iyo sidoo kale xiriirka, ama si kale haddaynu u dhigno journalism and communication. Waxa ay Aamina faallaysaa arrimaha deegaanka iyo bulshada. Sharaf ayay noo tahay caawa in ay barnaamijka nagala qaybgalayso, sidoo kalena aqoonteeda ay ku biirin doonto bulshada barnaamijka la socota. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah saaxiibada caawa martida ah Cabdiraxmaan Maxamed oo isna ah maamulaha shirkadda Daa'us oo aad ku wada taqaanaan inay tahay shirkad daabacadeed shaqooyin kala duwan bulshada Soomaaliyeed u qabata, wax badanna dalka kusoo kordhisay runtii. Cabdiraxmaan waa bare jaamacadeed, waxaana uu bartay tirakoobka iyo qorsheynta, si kale haddaynu u dhignona waa statistics and planning. Qeybta u dambeysana dabcan waxaan ku biirin doonaa anigoo Ibraahim ah, dabcan mowduuc isla caawa barnaamijka qeyb ka mid ah ayaan hadduu Ilaah yiraahdo wax ka taataaban doonaa. Waxaan xubin ka ahay Laashin oo raadraaca dhaqanka iyo sugaanta Soomaaliyeed. Waxaan kasoo aflaxay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorame, waxaanan bartay daraasadaha horumarinta ama development studies. Martidaas ayaa caawa halkan noo joogta. Waxaan rajaynayaa in runtii wax badan laga dheefi doono mowduuca halkan aynu ku lafagurayno haddii uu sareeya saamaxo. Ibraahim oo ugu horreeya waa hal abuur Ibraahim Seef Dheere, waxa uu soo jeedin doonaa ama ka hadli doonaa baraha bulshada iyo adeegsiga afka hooyo. Aamino oo aan soo sheegnay inay Jaamacadda Ummadda ka barato warbaahinta iyo xiriirkana, iyadana waxa ay dabcan ka hadli doontaa baraha bulshada iyo caqabadaha iyo khataraha ay dabcan ay bulshadeena ku hayaan. Mowduuca ugu dambeeyo oo dabcan halkan ama Cabdiraxmaan, Ustaad Cabdiraxmaan asna wuxuu noo soo jeedin doonaa, raalli ahaada, Ustaad Cabdiraxmaan ayaa noo soo jeedin doonaa baraha bulshada caqabadaha iyo khataraha ay wadaan. Aamino Nuur iyadana waxay noo soo jeedin doontaa baraha bulshada iyo abuurka fursadaha xiriirka lamaanaha ama bulsho. Ugu dambeyntiina waxaad wax yar ka taataaban doonaa baraha bulshada iyo dhalan rogga dhaqanka. Waxaan rajaynayaa marka mowduucyadaas in wax badan runtii aad xiiseynaysaan lafagurkooda. Qeybaha dambena inta saaxiibada nala jooga intaynu ka gaari karno ayaan fursad siin doonaa haddii uu sarreeya saamaxo. Waxaad naga daawanaysaan oon rabaa inaan mar kale idin xasuusiyo xarunta dhaqanka iyo suugaanta Abwaan Faarax Shuuriye oo mar waliba qabata barnaamijyo runtii bulshada waxtar u leh, dhaxalgal ah, dadka lagu casuumaana ay yihiin dad u qalma inay barnaamijyadaas ka hadlaan, lafaguraan, falanqeeyaan, bulshadana u faa'iideeyaan oo ay aqoontooda iyo waayo-aragnimadooda bulshada la wadaagaan. Barnaamijyada xaruntu baahiso ayuu barnaamijkani ka mid yahay, waana barnaamijkii Dhawaaqa Dhalinyarada oo dabcan sidaan hore u sheegaba aan caawa ku lafagurayno barbaarta iyo baraha bulshada, waana kulankii lixaad. Saaxiibayaal, intaasi waa bilowgii barnaamijka. Markan waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan saaxiibada qiimaha badan ee caawa martida noo ah, oo uu ugu horeeyo hal abuur Ibraahim Cumar Seef Dheere, oo dabcan ah aqoon-yahan, sidoo kalena ah qoraa sheekooyinka gaaban, bartayna cilmiga maamulka guud, Jaamacadda Jamhuuriyana ka aflaxay. Ibraahim waxa uu halkan kasoo jeedin doonaa baraha bulshada iyo adeegsiga afka. Hal abuur Ibraahim, soo dhawow. Fursadda ugu horreysa waa adiga. Waxaan rajaynayaa in aqoonta iyo maaragtay nuxurka aad noo wadid in dadku ay ka faa'iideysan doonaan haddii uu saraysan. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaarta aad baan idiin salaamayaa. In lay maqlayana waan rajeynayaa. Haddii la yidhaahdo, waxaan wax yar ka taaban doonaa mowduuc ku saabsan Soomaaliga iyo adeegsigiisa baraha bulshada. Marka si guud laba qodob ayaan diiradda saari doonaa haddii la yidhaahdo. Mar dhanka qoraalka ayaan si gooni ah u eegi doonaa, marna si guud af Soomaaliga iyo baraha bulshada ayaan si dulmaryaa u sheegi doonaa haddii la yidhaahdo. Wixii faa'iido ama khasaare ama caqabadaha ee ka jira dhanka adeegsiga af Soomaaliga iyo baraha bulshada. Si guud baraha bulshadu waxaa jira qaybo fara badan ay u kala baxaan. Qaarkood dabcan qoraalka iyo kuma badno oo kuwaas aad diiradda uma saari doono, sida TikToka iyo Instagramka iyo wixii lamid ah oo muuqaala iyo sawirro aad loogu soo gudbiyo. Laakiin baraha bulshada labada qaybood ee aadka loo adeegsado waa labadan barnaamij ee la kala yidhaahdo Facebooka iyo Twitterka. Si guud marka loo eego labada barnaamij, waxaa adeegsiga af Soomaaliga aad ugu horeeya bartan Facebooka, oo dadka wax ku soo qora inta badan 99% ay af Soomaaliga aad u adeegsadaan. Inkastoo xilliyadii hore 2014, 2015 markii dadkii baraha bulshada ku jiri jiray iyo wixii ka horreeyey, inta badan way dhici jirta dadka qaar inay aad u adeegsadaan af Ingiriiska. Laakiin intaa wixii ka dambeeyey waxaad moodaa in laisugu soo biyo shubtay oo laisugu soo dhurtay in guud ahaan dadku af Soomaali wax ku qoraan. Dhanka Twitterka markii la joogo, isaga af Soomaaliga aad buu ugu yaryahay in wax lagu qoro. Ingiriiska ayaa aad dadku wax ugu qoraan. Waagii hore lafteeda dad badanoo waxaa jiray Twitterka joogay oo Ingiriiska aan aad ugu fiicnaynoo saas darteed laga yaabo inay af Soomaaliga aad wax ugu soo qoraan. Laakiin guud ahaan waxaa meeshaas xoog ka ah in Ingiriis la adeegsado. Waayahan dambe marka waxaa soo baxo dadkii aad usii saaciday in Ingiriiska wax ku qoraan waxaan loo yaqaano artificial intelligence ama AI-ga, oo mawduucii baad u dhiibaysaa, xogtii aad rabtaba uu kuu qoraya qofku, markaa sidaas ayuu wixii usoo dhigaya. Marka horta Twitterku guud ahaan isagu af Soomaali in lagu adeegsado waxaan u malaynayaa zero inuu ka taagan yahay, keliya markii laga reebo mararka doodaha ama spaceyada la qabto oo dabcan dadka kasoo qaybgelaya af Soomaali ku hadlaan. Marka waxaan rabaa marka inaan u galo maxaa faa'iido ama khasaare af Soomaaliga iyo adeegsigiisa iyo dhanka adeegsiga baraha bulshada. Guud ahaan faa'iidooyin dhowra ayaa jira af Soomaaliga markii loo fiirsho dhanka baraha bulshada. Tusaale ahaan, markii af Soomaali aad loogu adeegsanayo barihii bulshada, waxay noqonaysaa luqad caalamkii usii gudubto oo intaasoo milyan markay isticmaalayaan caalamka ayay usii gudbaysaa. Sidoo kaleeto dadku inay sheekooyinkooda ku wadaagaan oo bulsho kale sii gaari karto, oo barnaamijyada Facebook tusaale ahaan wuxuu leeyahay qofku inuu turjuman karo sheekada markuu luqad kale qofku ku hadlo, inuu translation ama inuu turjumasho usoo bandhigayo. Taasna waa faa'iido baraha bulshada dhanka adeegsiga afka. Sidoo kaleeto dad badan ayaa af Soomaaliga ka barta baraha bulshada, hadday tahay qoraal iyo hadday tahay siyaabo kaleeto, oo madasha waxaa ku jira Soomaali deegaano kala duwan kasoo jeeda, hadday tahay dhankii suugaanta, hadday tahay qofku inuu erayo kala duwan ku barto murtida iyo mahmaahaha. Taasna faa'iido weyn ayaa ku jirta. Gaar ahaan mararka qaar waxaa jira barnaamijyo ama koorsooyin loogu talagala dadku inay si toosa wax uga bartaan af Soomaaliga, gaar ahaan carruurta qurbaha ku dhalatay. Arrintaasina Aad ayay af Soomaaliga u saacidaysaa. Oo ay dhexe waxaa jiray, inkastoon filayo ilaa hadda inuu shaqeeyo, barnaamij la yidhahda Daaris oo dadku ay af Soomaaliga ku tababaranayaan qoraalka iyo hadday tahay, oo aad u anfacayay dhalinyarada qurbaha iyo meelaha ku dhalatay. Marka taasi waa faa'iidada guud ahaan af Soomaaliga iyo dhanka adeegsiga baraha bulshada. Sidoo kaleeto mararka qaar faa'iido darrooyin badan ayuu wataa. Gaar ahaan Facebook ayaan xoogga sii saaraya. Horta inta badan dadku qoraalka aad uma tixgeliyaan oo markay soo qorayaan boostasku, maadaama ay waxyaaba iska gaagaaban, dadku xoogga ma saaraan oo sidii inay ku jaatamayaan oo kaleeto meelo private ay dabcan loo soo qoraa mararka qaar, oo yani qoraalkii af Soomaaliga iyo hikaadii in la saxo iyo in jumlooyinkii si hagaagsan loo qoray iyo arrintaasi mararka qaar way yar tahay. Inkastoo ay jirto dad badan oo markii hore sidaa wax qori jireen, laakiin markii dambe ka faa'iiday oo dad waaweyn ayaguna ku jira oo si wanaagsan wax u qora, ayaguna halkaa dadka halkaa qoraalkoodu sare u kaco oo ka tayoobay. Waxaase kaloo jira marka af Soomaaligu dabcan waa luqad miyiga ka timid, isbedelo badan baa ku imaanaya. Marka baraha bulshada markii la joogo in luqado kale ku yara barxamaan sida af Ingiriiska oo kaleeto, in erayada qaar aad u shaac baxo, in isticmaalkooda aad u shaac baxo. Sidoo kaleeto waxaa ku badan in era suuqeedkii dadku aad u adeegsadaan oo af Soomaaligii nuxurka lahaa in aad mooddo inuu mararka qaar laga sii tegtegayo. Inkastoo luqad kasta ay horumar samayso, haddana mar kasta waxaa jira erayo maguuraan ah oo dhaqanka iyo suugaanta iyo aad ugu jira, oo haddii layska iloobo wax yar kadib ay keeni karto dadka inay fahmi waayaan qoraalladii hore loo sameeyey, suugaantii iyo wixii kala maahmaahaya dhaqanka jira. Mararka qaar waxaa kaloo jira dadku maadaama iska fududaysanayaan inay wixii soo qoraan, in khaladaad xagga naxwaha ah mararka qaar inuu aad u shaaco way imaan kartaa. Sidoo kaleeto qodobka ugu dambeeya aan rabo inaan kusoo gunaanado anoo hadalka soo koobaya, maadaama marka barihii bulshada dadka isticmaalayaan, Soomaalidii qaarkood barihii bulshada ma isticmaalaan, dad baa baadiyihii jira, dad baa waayeela ah oo waxaan aan shaqo ku lahayn. Marka dadkiiba inay laba caalam ku kala noolaadaan oo af Soomaaligii iyo erayadii soo kordhay, era suuqeedkii, waxyaabihii asbuucyadan joogay iyo sanadadan, dadkii inaysanba la qabsan karin. Oo mararka qaar masalan hadda waxaa jira kelmado aad u shaacbaxa Soomaalida oo masalan qofka qacbaa ka yeerta laleeyahay, qof kaloo waayeela ama qof baadiye iska jira, markii Soomaaliga noocaasa markaad kula hadasho, halkaa farqi baa idin dhexeeya, caqabad baa halkaa dhexdiina taalla. Taasina marka waa caqabad kaloo baraha bulshadu ay samaynayaan. Xataa iska daa dadkaas ama aan isticmaalin ama baadiyaha jiray iyo miyigaas foge, adiga laftaadu haddaad istiraahdo howlo kala qabsay, bil ama laba ka maqnow, markaad soo laabato inaad la qabsato waxay kugu qaadanaysaa maalmo. Marka dadkaas inuu farqigaas ama gaabkaas dhex dhigana waa caqabad kale. Marka anoo soo gaabinaya intaas ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Dabcan waxaa igu soo xigsanaysaan filayaa Ibrahim, iyo waxaan ku wareejinayaa Aamin Nuur oo halkaa kasii ambaqaadi doona barnaamijka. Waa mahadsantahay.
Ibrahim, aad aa u mahadsan tahay runtii. Qodobo muhiim ah ayaad abaartay oo aad sidoo kalena kala dhigdhigtay. Waa runoo afka markii la yiraahdo xoogaa adeegsigiisu waxa uu ku liitaa Twitterka. Markaan Facebooka la yimaadana waxoogaa waxaad moodaa qoraalada dhaadheer in dadku ay ka yara caajisaan oo mararka qaar ba la yiraahdo cod ka soo dhig. Waa dhibaatooyin runtii jira. Waxyaabahan iska afsuuqeedka ama hadalhaynta badan dhaliyo oo dadku inta badan ay isaga dhigaan waa arrin taagan runtii. Mowduuc si qurux badan ayaad u qaabaysay oo aad u falanqaysay, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Markan waxaan rabaa in ayadana aan soo dhaweeyo Aamine Nuur Xuseen Farayare oo iyadana martida caawa ka mid a. Aamina mowduuc runtii aada u baaxad weyn ayay halkan ku falanqeyn doontaa oo ah baraha bulshada iyo abuurka fursadaha xiriirka lamaan ama lamaane ama bulsho. Aamina, soo dhowow. Waxaan rajeynayaa wax badan inaan ka faa'iidi doono mowduucaas.
Agaasime Ibraahim, aad aa u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa codkayga in si nadiif uu idiin soo gaari doono. Aada u salaamayaa saaxiibada kale ee barnaamijkeena daawanaya, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto aaladan Zoomka oo nagula jiro. Ciwaanka ani ka hadlaayo wuxuu yahay, sida agaasime Ibraahim ba idiin sheegay, baraha bulshada iyo abuurka fursadaha xiriirka lamaane ama bulsho.
Sidaan wada ognahay, baraha bulshada waxaa la yiraahdaa waa seef laba af leh oo dhinac walba dhinacaad u isticmaashaba way tahay waxay u jaraysaa. Haddii aad dhinaca xumaanta u isticmaashana, waa qof xumaan ku caan baxaad noqonaysaayo bulshadu ku aqoonsato oo la yiraahdo hebel waa kii waxaa sameeyey. Haddii aad wanaag u isticmaashana, waxaa noqonaysaa qof la maamuuso, magac iyo mansab iyo milge gooniya bulshada u leh. Sida bulshada qaarkeedba hadda ay u maamuusto dadka qaar oo bulshada baraha bulshada kusoo caan baxay. Dhanka kale, baraha bulshada dhalinyarada wuxuu u sameeyey fursado badan. Haddii ay noqoto qofkii baraha bulshada caan ka noqday oo haysta 1 million followers iyo anoo haysta halkay oo followers ah, isku fursad ma heli karno. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu fursado aniga iga waaweyn laga yaabaa, xataa maahan uu helaaba fursado aan aniga heli karin, uuna ku kasbanayo in bulshadii ay ku xiran tahay 1 milyan oo qof ay ku xiran tahay qofkaas uu sameynaayo ganacsi, uu sameynaayo ganacsigiisa iyo ganacsigeyga aysan isku mid noqon karin siday u kala socdaan. Dhanka kalena aysan noqon karin haddii qofkii uu xayeysiimo sameynaayo, qof caan oo la yaqaano uu yaho, la rabo in la yirahdo bangi hebel wax xayeysiin u sameeyo qofkan, oo saas loo soo raad raaco. Halkaasna ka sameyn karaa fursad ganacsi uu dhaqaalo ku abuuranayo oo noloshiisa iyo familkiisaba uu ku maareyn karo. Sidaa wada ognahana, baraha bulshada waxaa laga sameeyaa dhaqaalo badanaa laga sameeyaa. Qofku ama xumaan ha ku sameeyo ama wanaag ha ku sameeyo, dhinac walba ha ku sameeyo, laakiin dhaqaalo badan ay ka sameeyaan dadka waqtiga badan geliya. Haddii qofkii uu noqdo qof dhowr milyan oo qof ku xirneed, hadduu kaga faa'iidaysta garashadiisii iyo dadnimadiisii, uuna xumaan iyo inuu dadku jaa'ifeeyo uusan samaynin, wuxuu u isticmaalaa inuu ganacsigiisa ku xayeysiisto si online ah, asagoon kiro iyo dukaan iyo mukeyf intaba aan bixinayn, oo gurigiisa jooga, si nidaam lehna uu qofkii wax uga iibiyo. Sidaan haddaba uga dalbano annaga dadka baraha bulshada jooga qaarkood. Aaladan TikToka ugu badan wixii ganacsiyada online-ka ay ku xayeysiiyaan gabdhaha Soomaalida iyo Instagramka, laakiin TikToka aad ugu badan. Facebooka, Messengerka intaba u isticmaalaan, meel kastoo wax la dhigo way soo geliyaan, laakiin TikTok live ay soo galaan dhalinyaradu inta badan, ay soo dhigaan ganacsiyadooda iyo waxaas iyagoo ku xayeysiisanaya. Dhalinyaro aan caan ahayn oo waxaa jirta baraha bulshada u isticmaala ganacsi ayagoo ka faa'iideysanaya ayaga laftirkooda. Facebook 5,000 oo qofka ugu jirta. Haddaba gabdho badan oo ku arkay oo sameeya ganacsiyada noocaas way jiraan, ayagoo ka faa'iideysanaya dadka ku xiran. Sidoo kale baraha bulshada, haddii la yidhaha baraha bulshada laga hadlaayo, lama soo koobi karo, waa ciwaan aad u weyn. Laakiin dadweynaha waxay u leedahay muhiimad gooniya. Tusaale kale, waxyaabaha degdega kugu soo gaaraya, warbixinada adoo gurigaaga iska soo joogaad meeshaas newska kala socon kartaa. Uma baahnid BBC dii oo waxaa qofkii saacad uu sugi jiray maanta 8 saac oo duhurnimo inaad wixii 5 saac oo duhurnimo dhacay maanta 8 saac sugtid, waa laga soo tegay oo wax walba news degdeg ay noqdeen. Markii bulshada loo fiiriyo waxyaabaha newska oo lala soconayo, adduunka geeskiisa wax ka dhacay aad ula soconaysaan. Wixii ayaan dhaweyt hadda Iiraan ka dhacay madaxweynaheeda aad daqiiqa daqiiqadan ula soconay. Waxaasna waxaa fududeynaya waa baraha bulshada oo keenaya. Sidoo kale wuxuu sameeyaa baraha bulshada inay xiriiro ku abuurmaan, xiriiradaas qaarkood ay kusoo dhamaadaan guul iyo guur inuu gaaro heer guur ay isla gaaraan dadaan is arkin, ugu dambeyn kulankooda ugu horreeya is arkayaan oo guur kusoo dhamaado. Wixii ka horreeyay waxay isku soo arkayeen social media, hadday maqal noqoto iyo hadday muuqaal noqotaba. Baraha bulshada taasna sababay inaad ku yeelato saaxiibo kaloo qiimo badan adoon weligaa arkin, qof aad kuugu qiimo badan ood qadariso, baraha bulshada keenaya ayaga laftirkooda, oo maqal iyo muuqaalba saaxiibkaaga aad ku aragtay qofkii aad wada socoteen. Sidoo kale baraha bulshada waxay soo dhaweeyeen masaafadii dheereeda dadka isku jireen, hadday noqoto lamaanaha iyo hadday noqoto dadka ehelka ah. Waxii adduunkii dhanba wuxuu noqday moobeelkaaga saa gacanta kuugu jira, daqiiqada u baahato qofkaaga waa heli kartaa. Halka berigii hore ayna waxaan jirinoo bashqado la isku diro iyo canjalado la isku duubo iyo waa iska garanaysaa in la dhihi jiray maanta habar heblaayo dubay jirtaa, waxaa loo duubaa cod, reerka dhan xaafadda iskugu imaanaya maalinta Jimcaha. Qofkii maalintaas oo jaaniskaas dhaafo waxaa laga yaabaa dhowr bilood kadib inuu habaris cod u duubi doono ama ehelkiisa kaleba. Marka hadda maanta waa laga soo tegay midaas oo baraha bulshada waxay soo dhaweeyeen adduunkii dhanba, waxay soo koobeen masaafadii isku jiray oo waxay ka dhigeen wax hal meel ku wada soo wada aruursan, daqiiqad walba waad heli kartaa waxa u baahneed. Haddii loo eego waxyaabaha faa'iidada u leh bulshada ay sameeyaan, dadyo badanaa waxay kusoo gudbiyaan baraha bulshada sida Facebook oo kale qoraallo ay uga hadlaayaan taariikh nololeedkooda ama wax un si bulshada faa'iido ugu leh oo adigu si un kuu anfacayo, hadday noqoto inaad Hadda wiilka igu horreysa uga hadlaya qoraalkii waxaas waxyaaba badan. Hadda anigu dad badan oon qoraalkooda aqriyaa waxay iga saxaan qoraalkayga dambe oo saa wuxuu qori lahaa. Waxaan rajeynayaa waqtigan ugu yar inaan ku dheeraanin, intaas kusoo koobaya. Waxaa soo dhaweynayaa saaxiibada iga dambeeya.
Waayahay, Aamina, waa mahadsan tahay runtii. Si kooban oo xogogaalnimo ku dheehan tahay ayaad noogu falanqaysay mawduucaas baraha bulshada iyo dabcan fursadaha ka jira ama abuurka fursadaha iyo xiriirka lamaanaha, sidoo kale iyo mid bulsho ha noqdo. Waana sax runtii, berigii hore meeshii la joogay iyo maanta meesha la joogo waa farqi weyn u dhexeeya. Xag dhaqaale markay noqotona, baraha bulshada inta badan dhalinyaradu dad waxaa jira noloshoodu ay ku tiirsan tahay oo qoysaskoodu ku tiirsan yihiin. Xag kale oo wacyi ahaan iyo in dunida lala socdo, iyaduna laftigeedu wax badan bay fududeysay. Warbaahintii laftigoodu waxay inta badan usoo guureenba digitalka ama baraha bulshada ay aada ugu soo guureen. Marka waxaad moodaa fursadaha aad ka dhawaajisay in runtii ay yihiin kuwo inta badanba laga faa'iidaystay warbaahinada kale ama dadka kale. Dabcan barnaamijkan fursadda uu heli doonana inay sidoo kale waxyaabaha aad tataabatay inay ka faa'iidaysan doonaan. Dhinacaasi waa dhinacii wanaagga iyo dhankii tognaanshaha. Dabcan mawduuca xigaa wuxuu noqon doonaa baraha bulshada isticmaalkooda. Dabcan waynu aragnaa faa'iidadii waa laga soo hadlay, caqabadaha iyo khataraha ay wadaan iyaga laftigooda ayaa aan haddeer gudageli doonaa. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed oo martida caawa ka mida, runtiina aan uga mahad celinayno waqtiga qaaliga uu noo soo huray. Ustaad, soo dhawow, waa adiga iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ibrahim, waa nowahay, waa mahadsan tahay adiga iyo akhyaarta kale, walaashay Aamina oo iga hortay iyo Seef Dheere saaxiibka Ibrahim oo asna ka soo hadlay faa'iidooyinka iyo ama baraha bulshada, sida bulshada ay uga faa'iidaystaan. Waxaan rabaa inaan sidoo kale salaamo dadkeena dhegeysanaya ama na daawanaya ee barnaamijka caawa ku tixan iyo maskaxda iyo xarunta Abwaan Faarax Shuuriye oo had iyo jeer aan u taagan wacyigelinta iyo barnaamijyo muhiim u ah bulshada mar walba inay qabato, oo ka mid yahay barnaamijka caawa aan martida ku nahay, Dhawaaqa Dhalinyarada, ciwaankiisuna yahay Barbaarta iyo Baraha Bulshada. Ciwaanka ka hadli doona, maadaama laga soo hadlay faa'iidooyinka iyo waxtarka baraha bulshada uu leeyahay, gaar ahaan dhalinta uu leeyahay iyo jiilka, maadaama annaga aan ku hadlayno magaca dhalinta, waxaa rabaa markaan inaan isdul taago caqabadaha iyo khataraha baraha bulshada uu leeyahay, oo runtii laftarkeeda mowduuc aad u ballaaran, laakiin aan rabo dhowr qodob inaan kusoo koobo anoo waqtiga ilaalinayo. Waxaan rabaa qodobka koowaad aan u gudageli doono caqabadaha baraha bulshada ku leeyahay mujtamaca ama ummaddeena Soomaaliyeed ama dhalinta, inaan shan arrimood oo si gaar ah diinta u tilmaamtay inaan u hormariyo. Sida wada ogsoonnahay, maadaama bulsho muslima aan nahay, waxaa jiro maqaasid shariica alislaamiya, waxyaabo la isku yiraahdo oo shan arrimood ah, oo ugu horeyso ilaalinta diinta, ilaalinta nafta, ilaalinta caqliga, ilaalinta cirdiga ama sharafta ummadeed iyo ilaalinta maalka. Maadaama islaamka bulsho muslima maadaama aan nahay, islaamkan oo noo booriyey ilaalinta shanta arrimood, maqaasidna uu ka dhigay, saameynta ama khatarta social mediaha ama tawaasul alijtimaaci, waxyaabaha la yiraahdo social mediaha uu ku leeyahay shanta arrimood ayaan rabaa si individual level ah in u tilmaamo ama u tibaaxiyo. Waxaa u horeyso, sida maqaasidaba ay ugu horeyso, addiin, oo ah qofka muslimka ah in diinta ay u ilaalisay, in diintiisa laftirkiisa mas'uuliyadda ay ka saaran tahay ilaalinteeda.
Hadday ahaa lahayd acmaashii wanaagsaneyd iyo cibaadaadkii iyo barashadeeda laftarkeeda, qofki inuu barto. Waxaa ka warqabnaa dhalinta maanta jirta baraha bulshada wax badan inay ka yihiin active waqtigooda badan, ama ha ahaadaan kuwo baagamuudo ah ama ha ahaadaan kuwo wax barto laftarkooda, laakiin waxbarashadooda aynan u ahayn sidii loogu talagalay ama waqtiga ay ku bixiyaan. Xiriirka ka dhexeeya marka diinta waxaa rabaa laftarkeeda in u sii kala qaado labo. Mid horta waqtigaas tirada badan dhalinta ay ku bixiyaan social media in saameyn ay ku yeelan karto xag diineed, hadday tahay inay ka gaabiyaan waajibaadkii diiniyan ee saarnaa ama barashadii diinta, ama in qofkii waqti badan uu seego acmaashii waqtiyadooda inuu dhaafiyo ama maxaa la dhahaa uu ka gaabiyo ama ka tagaba. Midna waxay tahay inaan ka soo geliyo xiriir u sameeyo. Rasuulka sal Allahu alay wasalam waatii xadiis uu ku yiri qofka waxa ugu horreeya la weydiinayo qiyaamaha marka uu istaago inay tahay shan arrimood oo ay ka mid tahay ugu horeyso cumrigiisa qofka meeshuu ku bixiyey, can cumrihi fiima afnaah, oo loola jeedo can shabaabihi fiima ablaah, oo riwaayad kalena ay tahay oo ah qofka waqtigiisa ugu qaalisan insaanka oo ah xilliga dhalinyaronimada uu ku jiro, da'da dhowr iyo toban ilaa iyo afartameeyada, 20-kaa sano inay tahay qofka waqtiga lagu tilmaami karo inuu yahay dhalinyaro. Waana waqtiga inta badan qofka uu yacni ama waxtar yeelan karo ama maxaa la dhahaa haddii uu ka gaabiyo oo noqon karo maxaa la dhahaa qof useless ah ama waxba aanan qabsanin. Activenimada marka baraha bulshada xilliga inta badan qofka oo yani passion ku ahaay ama rabitaan ku ahaayana waxay tahay xilliga dhalinyaronimada. Marka xagga diinta markaa soo koobo, labada noqdood waxay muujinaysaa in baraha bulshada qofka haddii sidii loogu talagalay uusan u isticmaalin inay saameyn ku leedahay. Waa marka koowaad in waqtigiisii diyaacu ku yimaado oo lumiyo. Marka labaadna ay tahay waajibaad laga rabo inuu ka gaabiyo ama wax dheeraad oo quseeyo arrimihiisa diineed inuusan haleelin. Midda labaad oo ah naftii laftirkeeda in maxaa la dhahaa la ilaaliyo, maadaama diintay boorisay in qofkii ama xagga caafimaad ha noqoto ama daryeel kale ha noqotee in laftirkeeda uu ka gaabiyo naftiisa wixii xuquuq ah ee ku lahayd ama inuu taree ahayd. Waa midda saddexaad ee qodobka saddexaad oo ah caqliga ayada laftirkeeda in qofka wax soo saar badan oo yeelan lahaa uusan yeelanin social media activekaas uu yahay ama maxaa la dhahaa waxyaabo maala yacni uu daawanayo, cumrigiisina ka faa'iidaysta ahayd inuu noqdo qof waxba aana soo saarin ama dad ku hareereysan waxba aana tarin. Qodobka xigana waxa waaye ama khataraha inta badan ay imaanayaan ama waa cirdiga ama sharafka, in dhaawac uu soo gaaro ummadii waxay qadarin jirtay ama qofka yacni sharafkii dadka kaleeto inuu ku xadgudbo, yacni inuu dulmiyo ama duro iyo wixii lamidka ah. Maalka naftirka laftirkiisa oo asna meesha ka baxayo oo ah qodob laftirkiisa asaasi ah. Qofka waxa uu isticmaalayo ama oo uu isticmaalayo tawaasul ijtimaaci waa hanti, hadday ahaa lahayd agabka uu isticmaalayo iyo hadday ahaa lahayd internetka, intaba waxaa ku socdo waa kharash iyo hanti. Inuu qofka marka sida loogu talagalay hadduu isticmaali waayo in ayadana ka dhalato diyac xagga dhaqaalaha ah. Dhanka waxa waaye waa individual level qof markay joogto, iyadoo bulsho u gudubtay marka ama qoys u gudubtay ama qowmiyad u gudubtay, saameynta intaa way ka sii badnaanay. Waa meesha ugu yar qof oo yacni ku dhumin karo shanta arrimood oo maqaasida ah. Qodobka labaad oo ah raba caqabadaha baraha bulshada oo yeelan karo faa'iidooyinka maadaama laga dhawaajiyey walaashay Aamina faa'iidooyinka tilmaamtay, qodob si kale haddaa u tuso caqabad noqon karo waxaa ka mid ah xiriirka.
Waxay ka dhawaajisay baraha bulshada waa sida laga dhawaajiyey waa aalad xadayn ama aalad laba af leh oo dhinaca wanaagsan haddii loo isticmaalana wax tari karta, oo ay ka mid ka tahay qodobka Aamina ay ka dhawaajinayso waa inay dad kala fog isku soo dhaweyso. Dhanka kale, caqabad ahaan waxay kala fogeysay dad isku dhow ah oo qoyskii oo dhan ama dad meel wada joogo muddo kala maqnaa markay isku yimaadaan, waxaa maqan rabitaankii, wada sheekaysigii, hilowgii, waxaasoo dhan waxay noqdeen kuwa meesha ka baxa. Runtii dadkiina ayagoo wada jooga ay yihiin dad maskaxiyan maqan ama kala fog, isku dhawaashahooda jismeed macno badan ma lahan maskaxdii maadaama ay kala maqan tahay. Iyada laftarkeeda waxay ka mid tahay caqabadaha jira ee baraha bulshada iyo noo soo kordhiyeen dhanka xun markaan ka fiirino ama khatarta oo leeyahay bulsho ku yeelan karo. Midda saddexaad, waxaa rabaa saaxiibkay Seef Dheere, maadaama asagana uu ka hadlayay afka iyo maxaa la dhahaa sida bulshada u taro. Dhanka kale, baraha bulshada wuxuu noo soo guurinayaa ama noo keenayaa luqado kale oo qaarkood caqabadaha oo asaga ka dhawaajinayo ahayd luqado ama erayo laftirkeeda durin ku ah maxaa la dhahaa dhaqankeeni ama afkeeni ama mid bulsho ee lahayd. Laftirkeeda in dadka ay soo minguuriyaan labis hadday tahay, dhaqan hadday tahay, luqad hadday tahay, in toodii intay ka tagaan mid kale ay yeeshaan waxay ka mid tahay caqabadaha baraha bulshada oo inoo keeni karo. Waxaa rabaa qodobka kale muhiimadda leh aan rabo in laftirkeeda social media caqabada uu ku yahay dhalinta, in dhalinta uu curyaaminayo. Waxaan fiiriyey statistics aaladda TikTok ah, report sanadkii hadda ugu dambeeyey shaaciyeen oo aa heli kartaan haddaa raadisaan, inkastoo waddankeena aanan ahayn, laakiin si caam ah globally u ahayd. Averageka dadka active-ka ah, demographical statisticska ay bixinayaan dadka TikTok-ga, waa aalad ka mid ah aaladaha social media ee la isticmaalo. Khatarta dhalinta ay ku tahay waxaa ku muujinayo dadka active userska ka ah aaladda TikTok waxay u dhexeeyaan da'dooda waa 18 ilaa iyo 34. Waa cumriga dad qofka dhalinta ah xilligiisa ugu qaalisan ama qofka insaanka ah waqtiga soo mara xilliga wax qabsan lahaa. Ujeedka ka leeyahay marka waxa waaye qofka hadduu si xun u isticmaalo aaladda social media in cumrigiisa intii ugu qaalisanayd oo ku luminayo maxaa la dhahaa aaladan ama ay la tegayso ama ay curyaaminayso. Da'daas 52% ku dhowaad 51.9 waxaa waaye rag, 48da soo hartayna waa dumar. Yacni genderka ama jismiga xaggiisa marka laga fiiriyo. Bulshadeena marka ku apply gareyno, haddii da'deena 18 ilaa iyo 34 oo ognahay mujtamaceena dhalinta inta ay ka tahay ay ku xiran yihiin aaladda social mediaha si fiican aysan u isticmaalaynin, waxaa garan kartaa musiibada ama halaaga ay yeelan karto ama khatarta ay yeelan karto dhalinta in ay noqdaan kuwa aanan ahayn active, kuwa aan waxba soo saarin, kuwa wax badan aanan kusoo kordhin ama naftooda aan horumarin. Qodobadaasaa rabay inaan ku biiriyo laftirkeeda caqabadaha iyo khataraha. Waxaan rabaa anoo soo gaabinaya inaan u gudbiyo saaxiibka Ibraahim nolosha kusoo dhaweeyo, asagana sidoo ugu daro aragtidiisa. Waa mahadsantihiin.
Ustaadi, aad u mahadsan tahay. Runtii waxaad mawduuca ku biirisay xogo isugu jira kuwo statistics la sameeyey oo mawduuca runtii si qurux badan u kaabay. Dhammaanteen waxyaabo badan oo aan ku baraarugnay ayaad ka dhawaajisay, aadan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa in qeybihii dambe ee barnaamijkeena aan soo gaarnay. Saaxiibada nagu cusub ama gadaal nagaga soo biiray, caawa waxaynu falanqeynaynay barbaarta iyo baraha bulshada. Barnaamijkan wuxuu ahaa Dhawaaqa Dhalinyarada oo aad uga barateen xarunta dhaqanka iyo suugaanta ee Abwaan Faarax Shuuriye. Kulankan oo ahaa kulankii lixaad, marti culusna ay caawa runtii joogeen.
Gabagabadiisii ayaan kusii siqaynaa. Bal markana wax yar ayaan ka taataaban doonaa barbaarta baraha bulshada iyo dhalan rogga dhaqanka ayaan wax yar aan ka taataaban doonaa haddii sare saabaxo. Wixii dhimanna saaxiibada ayaa dabcan ku dari doona. Marka la yiraahdo dhalan rogga dhaqanka iyo baraha bulshada, dabcan waa mowduuc aada u baaxad weyn oo runtii u baahnaa dad badan oo iga mudan ayaa jira in mowduucan la falanqeeyo ama ay falanqeeyaan. Laakiin inta maaragtay aqoontaydu ay gaarsiisan tahay ayaan caawa kusoo koobi doonaa. Inta kalena waxaan u daynayaa dadka ehlu cilmiga ah ee arrintan maaragtay waayo joog usoo ahaa, wax badan runtii ka fahamsan. Waxyaabo badan oo hadda dhalan rog uu ku dhacaa jiro marka dhaqanka Soomaaliyeed la yiraahdo. Waxyaabahaasna inta badan waxaa sababta ugu weyn maanta loo saarin karaa waa baraha bulshada. Waa sababta marka ciwaanka la isugu xiray. Runtii ciwaanka quruxda badan aan kaga mahad celinayo Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi. Meelaha ay tahay in ba aragtay laga bilaababa dhalan rogga dhaqanku meeluu kasoo bilowday, waxaan is dhihi karnaa suugaanta qayb ka ah. Meelaha dhalan roggu uu ka bilowdayba suugaanta ayaa ugu horeysa. Oo markaad fiiriso suugaantii hore iyo suugaanta maanta, farqi weyn aa u dhexeeya. Maanta hadda Ibraahina nagala jooga hal abuuradii. Seef Dheere marka uu rabo maanta inuu gabiyo, waxaa laga yaabaa inay dadku yiraahdaan waxba kaama fahmin. Marka uu jiifto tiriyo, marka uu geeraar tiriyo, marka uu gabay tiriyo, inay dadka yiraahdaan ma aanan fahmin. Waxay rabaan luqad shilicsan, lagana yaabo inay iyagu wax ku fahmaan dariiqa uu marayo Ibraahim midaanan ahayn. Tan cusubay marka waddo cusub ay furtay shiilka cusub maanta sida ay suugaantu u adeegsadaan, wax badanna waa ay ka tageen, wax cusubna waa ay keeneen oo aan hore loo aqoonin. Tii hore waxa ay dabcan ku dulmeeri jirtay inay baraarujin ahayd, inay dardaaran ahayd, inay wax dhaxalgal ah oo macno leh oo mug leh oo miisaan leh inay ahayd dhan kastaba. Markaad gabayadii hore u fiiriso, waxay ahaayeen wax la fahmi karo meesha ay ku socdaan iyo waxa ay ka hadlayaan iyo bulshada qaaraanka ay ku leeyihiin. Dabcan riwaayadihii sidoo kale, heesihii, wax weliba yacni wax duluc lehay ahaayeen oo dulucda ay leeyihiinna aysan la og yahay waxa ay bulshada kusoo dari karaan ama ay kusoo kordhin karaan iyo waxa ay ka naaqusin karaan intaba. Inkastoo waxa ay bulshada ka naaqusiyaan baa iska yareedaan sidaan aaminsanahay. Laakiin sugaanta maanta dhalan roggeeda aada u badan. Maantadan markaad u fiirsato waxyaabaha la curinayo ama lasoo saarayo, kow dhaliilahooda aada u badan oo miisaanka loo adeegsanaya ayaa su'aalo badan ay ka taagan yihiin. Miisaanka ka sokow, murtida ay xambaarsan yihiin ayaa iyadana sidoo kale doodi ka jirta. Waxaana murtiba mise waa maalaayacni, taasaa taagan. Waxaan ay dhalinta cusub wadaan dhaxalgal ma yihiin, iyada laftigoodu in la isweydiiyo aad bay u fiican tahay. Laakiin meesha markii hore tixda loo curin jiray duluc ujeed, waxaad moodaa maanta in ay ka yaro xoogan tahay in suugaan loo soo saaro, ama hees ha noqoto ama waxay doonta ha ahaatee, wixii suugaan ku abtirsado hadal hayn darteed in loo soo saaro. Macnaha tix ka mid ah ama erey ka mid ah wixii lasoo saaray, noocay doonana ahaadaane, in loo soo saaro keliya hadal hayn, in wax layska weydiiyo. Fanaan hebel waxaasuu yiri, majaajiliste hebel waxaasuu yiri, yacni hal erey oo hadal hayn ah unbuu qofku ka aada, waxa kaloo sheegayo muhiim uma ah. Waxaad moodaa marka waxyaabo badan oo bulshada dhaqankeeda la degay inay qeyb ka tahay laftigeeda. Taasi waa tii suugaanta, oo suugaanta laftigeeda waa taan sheegno waa iska qaybo badan tahay. Heesaha laftigeeda hadda lagu xoogan yahay. Heesihii hadda waxaa loo dhegeystaa un waa ereygaas aan soo sheegay ee ahaa yacni Iska halhays inuu noqdo, inuu baraha bulshada yani hadalhayn ka dhaliyo, in dadku ay maanta dhan hadal hayaan oo hebelaa yiri in la yiraahdo. Waxyaabaha iyada laftigooda dhalan rogu ku dhacay waxaa ka mid ah fanaaniintii hanka fankoodu uu ahaa yacni meel sare inay maanta isku soo koobeen yani heese raab ah oo aan macno lahayn oo aan murti lahayn, inay maaragtay bal uun magac uun inay ka raadiyaan. Iyada laftigooduna masiibooyinka dhaqankeena ku dhacay ayay qayb ka mid tahay. Halka dadkii raggii hore iyo dumarkii hore ay ka fikiri jireen, waar heedhe, heestan ama suugaantan waxaan aad golaha la imaanayso ma yihiin wax bulshadana wax ku soo kordhin kara, dhaxalgalna ah, dal iyo dadba laga faa'iideysan karo. Waxa bedeshay hadda wax trending noqonayo, yani hadalhayn sababayo TikTok maalmo la iska duubo, Facebook sidoo kale maalmo la hadal hayo, wax noocaasa. Waana waxaad iska dareemi karto inaysan ahayn wax waarayo oo maalmo kooban oo keliya ay ugu talagaleen in la haayo, lagu baashaalo, kadibna laga sii gudbo. Laakiin suugaantii hore taas way ka duwaneedo, yacni dhaxalgalaa laga fikirayo 30 sano kadib, 50 sano kadib, 100 sano kadib. Haddeer murtida aynu adeegsano boqolaal sano ka hor waxa la curiyey ayaan maanta mahmaah ahaan u isticmaalnaa, murti ahaan u isticmaalnaa. 100 sano ka hor ama 50 sano ka hor heese la curiyaan maanta ayaan ku faanaa, waxaan leenahay dad waa dadkii hore, hadalna waa intuu yiri. Marka taasi waa mid ka mid ah dhalan rugga dhaqankeena ku dhacay. Suugaanta aad baa runtii loo naafeeyey, halkaas dhaawac weyn ayaa ka jira. Waxaan rabaa inaan isna wax yar ka taabto qoyska laftigiisa, arrimaha qoyska. Waxaad moodaa dhaqan ahaan wax nagu cusub inay ku soo biireen, haday noqon lahayd dadka wada nool, haday noqon lahayd dadka wada dhashay, haday noqon lahaayeen yacni waxyaabaha arrimaha xogahaas ku saabsan arrimaha qoyska ee waayadan ku soo batay baraha bulshada. Waxyaaba runtii mar weliba aad la anfariireyso oo aad la amakaagayso ayaa mar weliba dhagaheenu ku soo dhacaan ama aynu aragnaa. Waxaana sabab u ah waa uun dhalan rogga dhaqanka ee maaragtay waayadii la soo dhaafayba marba mar ka sii dambeysaba sii xogeysanayn. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in laba qof oo nolol soo wadaagay, ama rag ama dumar, in fagaare qof ka mida uu yimaado oo ceebihii laga sheekeeyo. Wax ma aragtay labada qof waxa Ilaahay ma aragtay isugu xalaaleeyey in ay macnaha waxa iyaga u gaarka ah ee iyaga uun ku koobnaato, waa laysku asturay. Waxaad dareemaysaa marka wixii inay soo idlaadeen oo waxyaaba runtii aad looga xishoodo in golayaasha lala yimaado, dadka waxyaabahaas ka sheekeynaya laftigoodu inaysan laftigoodu aysan wixii xishood aysan ku darin oo aysan ka fekerin waxaan bulshada haddii la gaarsiiyo maxaa ka dhalan karo. Oo qofka laftigiisu haddii uu taraaraxo, ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaato, waxaa qurux badan in wixii la tifaftiro. Qolada warbaahintan eedda saaraya qof iyo microphone ay noqotay maanta iyo qof iyo kaamirad. Waxaad moodaa marka qofkii ceebta sheegaya halkii laga tifaftiri lahaa, la turxaan bixin lahaa, in bulshadii sidooda lagu soo daayo. Waa waxyaabaha la yaab kale oo dabcan jira ayay ka mid tahay, dhaqan ahaanna ay horena looga baran. Taas ma raba inaan sii gudagalo ceebahaas iyo waxyaabahaas laga sheekeeyo, laakiin wax qurux badan maaha runtii. Dhaqan wuxuu ahaa dhaqankii hore, kii inaynu maanta ku laabanno, intiisa wanaagsanna aan qaadano, wax dhaamo ma laha. Dhaqankeena iyo diinteena islaamkana waa isku sidkan yihiin. Wax weliba oo wanaagsanna diinta islaamka oo maaragtay islaamnimada maanta aan sheeganayno ayay ka sugnaadeen. Waxyaabahan dambe oo xunxun waxaad moodeysaa in marka dhaqankii wanaagsanaa in laga tallaabay. Berigii hore ninku marka uu yar saluugo xaaska ama qof qoyska ka mida, yani arrimahaasi ma aysan gaaraynin dibadda iyo banaanka iyo waxyaabahaas ceeb baa loo arkayay. Maanta waxaad moodaa in wixii laga dhigay in sumcad laga raadiyo, in hadalhayn laga raadiyo, in wax uun ma aragtay fursad ah laga dhex baarbaaro meeshaas. Maalin baa waxa ii sheekaysay Qof asxaabta ka mid ah. Sheekooyinkaasna inta badan deegaanada caanay ka yihiin. Waagii hore marka qof uu la nool yahay uu yar saluugo, waa la sarbeebi jiray. Wax yacni si toosa loo abaaraya ma jirin, waxay doontaa ahaato. Dumarkoo kale inay yidhaahdaan "Anaa og ninkan waxaan ku kala tegayno", yacni wax qurux badanay ahayd, laakiin maantadan ma jirto wixii, wax fool xunaa socda. Ninka raggaa laftigiisu inuusan ku talax tegin qof maaragtay u soo dhaxday, ilmihiisii maaragtay laga yaaba inay hooyo u tahay. Yacni waxoogaa waa laga sariigan jiray waxyaabo badan oo maanta jira. Dhaqamada dhalan rugu ku dhacayna qayb bay ka tahay runtii qoyskii iyo dhaqankii waxyaabaha iska bedelay. Waxyaabaha la yaab kaloo inta badan hadda aad mararka qaar isleedahay niyo waxaanay si dhaba uma dhicin malaha. Waxaa ka mid ah in dad aanan isgeyin in la yiraahdo waxbay way isyar damceen oo muddo la hadal haayo oo dadkii isku milmeen oo dadkii aqoonta lagu tagaya laftigoodii waxyaabihii dhexda ka dabaasheen oo aad moodaba bulshada waqtigoodii inta badan inuu meelahaas ku lumay. Taas laftigeeda waxay ku yara qurux badnayd in la yar baaro maxaa keeni kara horta waxaan ma runbaa, haddii ay run yihiinna maxaa sababi karo inay waxyaaba noocaas ay bulshada ay ku soo kordhaan. Sidoo kale waxyaabaha oo dabcan isla guurka ah, waxaan u malaynayaa in dadkii hore oo dabcan akhyaarta ahaa ayaa laga yaabaa inay xogo noocaasa ka hayaan, waana ka cudur daaranaya haddii aan ku talax tago. Waxaad moodaa in lab iyo dhadig in waxyaabo lagu xuuxinayo, hadday rag tahayna xogo khaldan oo negative ah la gaarsiinayo, hadday dumar yihiinna sidoo kale xogo noocaasa la gaarsiinayo oo dadkii ay kala dideenba oo maantadan dhufays laga kala jiro. Waxyaabo noocaasna waa jiraan. Waxaan u malaynayaa arrimahaas inaan dhaqan u lahayn oo berigii hore laga shaqayn jiray dadku siday isugu soo dhowaan lahaayeen, sidii guurka loo badin lahaa, sidii maaragtay xitaa laba qof haddii maanta ay isku dhacdo, waa dhif iyo naadir in labadaas qof wanaagooda iyo heshiiskooda laga shaqeeyo. Aad bay runtii u adkaanaysaa. Waxaad moodaaba in janis laga dhex raadinayo waxyaabaha noocaasa oo laga shaqeynayo dadkaas sidii laysku dhaafin lahaa. Iskaba daa dadkii midaysnaa ayaa waxaa laga shaqeynayaa in la isdhaafiyo si tarankii u yaraado, in buunda ay u dhexayso la kala yar didsan yahay. Waxyaabahaasna waxaa keenaya uun in dunida kale, reer galbeed ha noqdeen ama dadkaa kale, dhaqamo ay ku soo hoogeen, ay ku soo ba'een oo ay maanta ay leeyihiin waxyaabahan waa inaan joojinaa ayaa dadkeena Soomaaliyeed u bilowday, sida waxyaabaha jinsiga la xiriira. Wax badan oo runtii ma aragtay aan is leeyahay kuma qurux badna inaad ku talax tagto oo dunidaas kale ay ku soo gubteen maantadanna ay jeclaan lahaayeen inay iska daayaan ayaa dadkeeni hadda ay bilaabeen. Waa qayb ka mid ah marka dhaqan rogga dhaqan iyo waxyaabaha baraha bulshadu ay nagu soo kordhiyeen. Arrimahaas qoyska markaan ka soo yar gudbo iyo wixii ma aragtay rag iyo dumar dhexmari lahaa ama ka dhexeeya, waxyaabaha dhaqankeenu aadka maaragtay ugu ammaananaa waxaa ka mid ah ixtiraamka, weyneynta, karaameynta dadka mudan. Tusaale ahaan macallimiinta, culimada, odayaasha, waayeelka, haweenka, lama soo koobi karo. Qayb weliba dhaqankeenu waxa uu siiyey karaamo, weyneyn, ixtiraam iyo mudnaan runtii aan la soo koobi karin. Maantadan waxaad moodaa in qofkii qiimaha lahaa iyo qofka malayacniga in isku hanad la geeyey. Waagii hore macalinka dugsiga tusaale ahaan marka uu waxaa laga sheekeyn jiray yani ixtiraamka loo haayo, waxaa loo geyn jiray xoolo nool. Aad baa runtii macalinka looga duceysan jiray, ilmaha looga duceyn jiray. Yacni macalinku wuxuu noo joogay martabad aad u sarreysa. Maanta markaad fiiriso xogaha macalimiintii iyo dadka diinta inay faafiyaan waqtigooda iyo maalkooda iyo maskaxdooda geliya, xogaha mararka qaar laga soo sheegay waxaad moodaa in dhalan rog dhaqan inay tahay. Halkaas marka waxaa ku lumaya Ixtiraamkii loo hayay macalinka iyo ma aragtay weyneyntiisii, waxyaabo badan oo maskaxdaada aanan gelaynina mararka qaar lasoo hadal qaadaa, kuwaasoo laftigooda dadka bulshada soo gaarsiinayo aad moodo inay ku samcadilayaan dadka ahludiinka ah. Waa waxyaabo lagu soo kordhay. Qofna kuma dhiirin jirin macallin dugsi dhiga in uu waxyaabo xunxun ka sheego. Qof ku dhiirin jiray ma jirin, because waxaa laga baqi jiray macalinka haddii aad wax xun ka sheegto, haddii aad dulmiso, haddii aad ma aragtay, yacni afkiisaa la saaran yahay, waa halis, macalin lama dulmiyo. Waxyaabahaasoo dhan waxaad moodaa wixii in waxba kama jiraan laga soo qaaday oo qof weliba maanta haddii aad maanta macallimiinta dugsi qur-aanka mawduuc ku saabsan maanta bulshada lasoo dhex dhigo, waxaa laga yaabaa dad badan inay afka furtaan oo waxyaaba aysan marag iyo markhaati u haynin inay ku hadaaqaan. Waxaad moodaa dhaqankii suubanaa ee macalinka lagu weyneyn jiray in qayb ka mid a bulshadu iska indha tireen. Waxaa kuu soo haray macallimiinta iyaga laftigoodu maadiga, macallimiinta iskuullada iyo jaamacadaha. Waxaad moodaa in sidii hore ixtiraamkii hore inuusan jirin. Dhacdooyin fara badan oo macallimiin naftooda ay ku waayeena bulshadeena ka dhex dhacay waa qayb ka mid a ixtiraamkii bulsho oo lumay, waana indhihii bulshada runtii. In waxyaabahaasi ay bulshaduna inaan heerkaasaan gaarno waa waxyaabo aad runtii looga naxo, mustaqbal ahaana aanan noo fiicnayn. Sidoo kale culimadoo kale waxaad moodaa in safafka bulshadu inuu nagu yar badan yahay oo qof aanan u qalmin inuu culimo afka ku taago in ma aragtay maanta ay u fudud tahay inuu culimadaas gaaro, firqaday doonaan ha ahaadaan, aysan iyaguna ka nabadgelin. Laakiin berigii hore xoogaa aad bay u adkayd in qof culimo ah, dhaqankeena dhaqanka wanaagsanaa noo diidaya in qof culimo ah lagu yar degdego, lagu fududaado, wax walba qof walba ka sheego. Xitaa waxaad arkaysaa qof aanan ehlu cilmi ahayn in uu rabo inuu masaa'il diineed culimada kala doodo ama ku qabsado. Waa dhalan rugga dhaqan ee nagu dhacay qayb ka mid a. Culimadu meel kastay joogaan karaamay naga mudan yihiin, weyneynay naga mudan yihiin, masaa'isha diineedna firqo kastay yihiin inaan maaragtay ku ixtiraamno aad bay u qurux badan tahay. Qof welibana in la eg cilmigiisa inuu socdo. Waxaa kaloo jira odayaasha iyo dadka waayeelka ah mudnaantoodii iyo qadarintoodii laftigeedu waxaad moodaa inay sii yara socoto. Waxyaabaha maalin dhaweyd waxaan baraha bulshada ku arkay nin waayeel ah oo runtii socodku aad u dhibaayo, in waxyaabaha dhalinyaradu hadda ay soo kordhiyeen oo barankis la yiraahdo ama shabka nax ama dadkan laga naxiyo inay kula dhaqmeen. Runtii waa wax aad halis ah qofka, yacni dadka waxyaabahaas ku dhaqmaya. Waxaa laga yaabaa ninkan odayga in wadna xanuun qabo, cudurro qabo, waxyaabahaas haddii uu la kulmo in naftiisaba uu ku weyn karo. Marka ixtiraamkii iyo qadarintii markii meesha ay ka baxeen, wax weliba waxay noqdeen dadkii weynaana dad caadiyay noo noqdeen. Waxaad moodaa in maaragtay waxyaabo cusub oo la yaab leh oo laga naxo in maaragtay nagu soo ziyaadeen. Odayaasha lamida, tusaale yaroo iska kooban, nin odaya maanta dhalinyaradan yaryar oo hadda ma aragtay si la yiri 20 jirku inta uu geed ka boodo tale ka boodaa, markay arkaan nin oday ahoo ama masiir umadeed ka hadlaaya ama way u yar fududahay dhalinyarada inay ninkaas afka la galaan ama ay aflagaadeeyaan ama wax ka sheegaan. Waxaase laga yaabaa haddii la dhihi lahaa maanta aabbaha wax ma ka sheegi kartaa, mayu kule. Hadda ninkan odayga ah maxaad ku gaartay? Waxyaabaha uu ku haystana waxaa laga yaabaa inay wax iska ma aragtay maalayacni inay yihiin, wax uusan xaqiiqdooda ogeyn inay yihiin. Meesha waxa ku lumay marka ixtiraamkii dadkii waaweynaa iyo dadkii dhaqanka ahaa ama odayaasha ahaa. Inkastoo ay jiraan dad runtii karaameeyo oo weyneeyo oo fadhiga ugu istaago, waa dhaqan runtii dhaqamadeennii hore kamida in la weyneeyana mudan, in la joogteeyana mudan. Laakiin waxyaabaha maaragtay aan tataabanaya waa wixii gadaal nagaga soo biiray ee dhalan rugga ah. Inta badan hadda Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa dad Diriro dhex marto oo dagaalo ahliya dhex maraan, waqtiba waqti ka dambeeya xilliyo kala duwan ay soo mareen. Marka colaadda oo kale bulshadeenna dirir markay timaado waxaa jira waxyaabo lama taabtaan ah oo dabcan dhaqan ahaan aad moodo, inkastoo dirirta iyo colaaduba aysan wax wanaagsan ahayn, haddana waxyaabaha qaar oo lama taabtaan bulshada u ahaa jira, sida in birmageydadoo kale aanan lagu xadgudbin. Waxaad moodaa in silsiladaas la jabiyey waayadii lasoo dhaafay oo arrimahaas ay xargaha goosteen. Caruur, haween, waayeel iyo dad masaafur ah ayaynu ku weynay dagaallo meel ay ka socdaan iyo meel ay u socdaan aanan la aqoonin. Inta badanna waxaan aragnaa dad tusaale usoo qaadanaya in la yiraahdo berigii hore bermageedada waa la tixgelin jiray, waa la xushmayn jiray, qofka masaafurka lama taaban jirin, caruurtu xaaraan bay ahayd in ma aragtay arrimaha dagaalka lasoo dhexgeliyo, haweenka sidoo kale, waxyaabahaasoo idil wixii maanta waa soo afjarmeen. Sanadkan oo ugu dambeeyey waxaynu aragnay dad masaafur ah oo naftooda ma aragtay nafta la dhaafiyey. Waxaynu aragnay caruur sidoo kale, waxaynu aragnay haween, waxyaaba runtii aad u foolxun, waana dhaqamada saluugga leh ee nagu soo ziyaaday. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado qayb yar, xalkana waan u gudageli doonaa, kuma dheeraan doono labadaba. Cidda maanta la dhegeysto ama lagu daydo ayaa aan isleeyahay waa u sabab waxyaabahan soo kordhay. Maantadan waxaa aada u fudud in dadku ay aada u dhegeystaan waxyaabaha maaragtay ama dadka xunxun inay dhegeystaan. Dadka xunxun sababta loo dhegeysanayana waxay tahay waxyaabahay ka hadlayaan ayaa waxa ah wax oo maaragtay bulshada aysan hore u aqoonin, waxyaaba laga xishoodo, waxyaaba ceeb ah. Waxaa laga yaabaa anoo hadda aniga Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi, Aamine Nuur Xuseen, Seef Dheere, tiimkeenna hadda qofaa waxyaabo ama kaag leh oo laga xishoodo oo laga yaqiisoodo ka hadlaa. Waxaa laga yaabaa inaan u daawanayno annaga oo la yaaban qofkan, yacni muuqiisa iyo waxa uu ka hadlaya iskuma dhigmaane, maxaa ka khaldan ahaan. Mar walba oo daawashada qofkan aynu ku hakanno waa mar walba oo qolyahan baraha bulshada ay u jeedinayaan daawadayaal kale. Algorithmka qaab kasoo shaqeeyo, 7 qof wixii ay daawato 70 qofaa loo bandhigaa qiyaastii si ay waxaas usii daawadaan. Yacni mar weliba oo daawashadu badato waxaa sii badanaya dadka ay fariintani gaarayso. Marka 10 qof oo annaga naga mida maanta haddii aan waxaan la makaagno oo xoogaa yar ku daahno oo 1 daqiiqa ama 3 daqiiqa aan daawano, waxaa sii kordhaya dadka ay waxaana gaarayaan. Dadka markay sii bataanna dabcan waxani waxay noqonayaan waxyaabo oo hadalhaynta bulshada ku bata. Baraha bulshada maadaama qaabkaas ay u shaqeeyaan, dadkan waxyaabaha dhaqanka xun ama foosha xun lasoo shir tagaya waxay ogyihiin mar weliba oo daawashadu badato in waxani ay aad usii faafayaan oo xargaha goosanayaan. Sidaas awgeed dhegeysigii ama si ku talagala ha loo dhegeysto ama si ku talagala ha loo daawado ama si aan ku talagal ahayn oo la yaab leh ha loo daawado, ha la yidhahdo qofkan maxaa ka khaldan. Dadkii la dhegeysanayay waxay noqdeen dad wax xunxun sheegaya, ama siyaasad ha ka hadleen ama arrimo bulsho ha ka hadleen ama waxyaabo aan bulshadan waxtar u lahayn ha ka hadleen. Maadaama wixii ay badatay, qof weliba oo dhallinyaraa maanta wuxuu ku fekerayaa, niyahow maxaad ka hadashaa iyo maxaad keentaa ma ahane, sidee lagu daawadaa? Wuxuu ku dayday dadkii hore ee viewska badan ama daawashada badan helay ayuu ku dayanaya. Dadka maanta lagu dayanaya badankooduna waa dad noocaas. Kii ku dayanayana marka wuxuu keenaya marka ma keenayo wax macno leh, murti ma keenayo, wax dhaxalgala way yar tahay inuu keeno, wax aqoona ma keenayo. Wuxuu isleeyahay waddadii ninkii kaa horreeyey ee Ibraahim ah uu jeexay adigana waa inaad ku dayataa, sababtoo ah waddadaas ayaa daawasho badan leh. Bulshadii marka mugdi ayay gashay. Qofka la hadalhaya waa qof maanta wax laga xishoodo sheego. Xitaa u fiirso reeraha Soomaalidu inta badan waxaa la yidhaahdaa dhaqanka iyo diinta iyo qabiilka dhankooda lagama maro. Reeraha marka ay isxifaaleynayaan ama isku faanayaan, tusaalaha ay soo qaataan weli ma la isweydiiyey? Tusaalaha maanta soo qaataan waxa waaye kooda ugu dhaqan xun ama mid madaxa looga jiro oo dadka la yiraahdo waalida dhaqantaa ayaa lagu faanaa, hebelaasaan yiri, hebelaa reer hebel saas ku yiri. Marka dadkii waxgalka ahaa ama mustaqbalka lahaa haddii ay arkaan qof isagoo weligiis aan ba iyo ta akhrin, ama hadduu xitaa aqoon leeyahay xoogaa maskaxdiisu isku dhex yaacsan tahay ama aan ma aragtay fadhin, oo qof wuxuu doono isaga hadlo uu yahay, oo qof aan waxba xiirin uu yahay, qofkii maanta soo kacaya qofkaas hadduu arko, hadduusan caqli celiye lahayn oo caadifadu ka tan badan tahay, qofku maanta ku dayanaya qofka noocaas. Annagaana meeshaas gaarsiinay, annagaa daawanay, annagaa hadalhaynta ku badinay, annagaa meel uusan qofkaasi gaari karin geynay, oo hadduu naga dhashayna annagaa muuqaaladiisa iyo hadalladiisa ku faanay, dhahnay annagoo reer hebela ninkaasaa aana matalo, ama ninkaasaa cadowga naga dhiciya, ama ninkaasaa noocaas. Waxyaabaha la yaab kale oo nagu soo ziyaaday ka mid tahay. Waxaan aad u jeclaan lahaa runtii marka bulshadu inay aad uga maaragtay arrinta algorithmka ama daawashada wax mar walba la daawado inay aad uga taxadiraan waxa ay daawanayaan. Shaygan haddii aadan ka helin, waxaa aad u qurux badan in aad tiraahdo kan ima cajabin, riboodaa samayn kartaa. Waxyaabaha noocaasa weligiis buu kuusoo bandhigaya marka. Laakiin wixii aad maanta ku hakato 5 ilbiriqsi, 10 ilbiriqsi, 20 ilbiriqsi, wax lamiduu kuusoo celcelinaya. Taasna waa jeclaan lahaa in la fahmo. Waxyaabaha marka oo dabcan u fiirso hadda dadka magacdoonka ah, wax yacni aanan caqliga galaynin, dadka aanan u cuntamaynin ay la soo shir tagaan. Waxay kalsooni ku heleen daawadayaal tira badan inay helaan. Waxay kalsooni xitaa ha daawan falcelinta bulshada, ina screenshot waxaan laga qaado, in muuqaalkan la jarjaro oo la yidhahdo waxaan waa ceeb, iyaga laftigooda wax weynay u tahay, wax weynay u tahay wixii ay sameeyeen in bulshadu ay hadal hayso, dhiiranaanay ka qaadayaan. Marka waxa aynu maanta ka doodayno inay noqdaan wax dhaxalgal ah, ama hadday noqon lahay wax dhaxalgal ah, maantadan waxyaabo ugub ah ama ceeb ah naguma bateen. Laakiin waxa maanta aan ka doodayno annagoo xitaa wax saxayno, aa laga yaabaa inaan dhiirigelinayno waxyaabo aad u qaab daran oo dhaqan ahaanna dhalan rog ah, diin ahaanna aan maaragtay noo qalmin, bulsho ahaanna qiimaheenna maaragtay aanan ka turjumayn. Waxyaabahaas dabcan dhalan rog waa tiro badan yahay, meelo fara badan ayaa ay caqabaduhu ka jiraan. Isku soo wada duub, waqtigan ku dheeraaday, laakiin waxaan rabaa in xalku muxuu yahay. Xalku wuxuu yahay dadkii mudnaa inay ummadda horkacaan ayaa xilkoodii gabay. Waxaa laga yaabaa maantadan qofka aqoonta leh noocuu doono ha ahaado, waxyaabo badan oo uu is leeyahay macquul maha waxyaabahan oo aan la weyneyn, laakiinse bulshada wax uun ku soo biirin lahaa, faa'iido u lahaa, oo maanta la aamusan yahay, ayaa waxa ay sababaysaa in qof yacni jaahil ah, waxba baran, ka fekeraynin mustaqbal ummadeed inuu fursadaas ka faa'iidaysto. Maalinaa meel waxaan ku xarxariiqay xikmad ama murti aan is leeyahay way noqon lahayd, laakiin laga yaabo inaysan heerkeedii gaarsiisnayn. Aqoonyahanku marka uu gaabiyo, jaahil ayaa soo baxo, markaas ayay bulshadu indha beeshaa. Waa midana haysato maantadan. Marka ay noqoto suugaantii, warbaahintii halkii ay ka boonboonin lahayd suugaantii hore macnaheedii, nuxurkeedii, waxaad mooddaa inay u jarjeersadeen middan dambe bilaa macnaha.
Qoyskaan ka hadalnay. Qoyskii waxa xoogeystay dadka arrimaha taban ka sheekeeya. Dadkaas uunbay bulshadii waxaad moodaa inay maanta hadal hayso ku mashquulsan tahay. Waxaa ka qurux badnayd in laga sheekeeyo sheekooyinka quruxda badan ee dadka isku keena, ee dadka guriga ku dhiirigeliya, ee ma aragtay. Laakiin maanta waxaa inta badan laga sheekeeya waa khiyaano, waa dad kala tegey, waa dad ceebahoodii maaragtay ka sheekeynaya, waa dad ilmihii isku dayriyey. Waxyaabo noocaasa in laga sheekeeyo waxay keentay in dhaqankii ama dhismihii qoysku meeshaas ku burburo. Meelaha qaran ka dhismana waxa waaye qoyska. Qoyskii hadduu burburo qaran ma dhismi karo. Naafooyinkana haystay qayb ka tahay. Iyada laftigeeda warbaahinta iyo dadka wax soo gudbiya ayaa mas'uuliyaddeeda iska leh. Xitaa dadka wax qora ku dar, dadka wax curiya ku dar, sugaanleyda laftigooda xilkoodii iyo way gabeen. Dadka indhaha bulshada u ah, ama aqoonyahan ha noqdo ama oday ha noqdo, iyaga laftigooda in la dhageysto waa qayb ka mid ah in dhaqankeenii wanaagsanaa la soo nooleeyo. Sababtoo ah dadkaasi waxay sidaa haddaysan aqoon sidin waayo aragnimay sidaan, waayo aragnimadaasna nolosha u baahan. Iyadana dadkii madal u qaban lahaa ama warbaahin ka soo dayn lahaa waxaad moodaa in waan u baahannahay, laakiin waa laga gaabiyey. Arrimaha colaadda laftigooda waa waxyaabo runtii dhaqamadeena lid ku ah ayaa ka soo ziyaaday. Colaado ma wanaagsana sideedaba, si gaara waxyaabaha hadda nagu cusub ee hadda dhacaya laftigoodu caanadaatay dabadood la qabay la yiri inay ka gaarisay leeyihiin intaysan ma aragtay isan dalkoo dhan ku faafin. Waxyaabahaasoo idil waa wax ay gabeen aqoon-yahanadii, dadkii baraha bulshada ama dadka maskaxdooda hagila oo warbaahintii ah, iyo qof weliba oo dabcan xil ka saaran yahay bulshada, oo siyaasiyiinta aan jeclahay xitaa laftigooda inaan ku daro, sababtoo ah qayb bay ka yihiin xasaradaha waddanka ka jira, ama bulsho ahaan ha noqoto ama waxyaabaha kale ee dhaqan ahaan ee noo taabanaya ha noqdeen. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado, aqoon-yahanadu xilkooda ha guteen, sida hadda iyaga meesha looga saaray ay dadka juhalada meesha uga baxaan. Bulshada maanta indhaha beeshayna iftiin ayay heli lahayd, yacni nolosha ayaa qurux badnaan lahayd, dhaqankaa noo wanaagsanaan lahaa. Wax badan oo maanta maalayacni oo waqtigeena aan ku bixino ayaa soo afjarmi lahaa. Laakiin waqtigeena ugu badan, sida Ustaad Cabdiraxmaan uu sheegay, waqtigeena ugu badan maalayacni uu ku baxaa. Intaasaan rabay inaan ku soo gunaanado. Raalli ahaada, waa idinku dheereeyey, dad iga mudanaa mawduucan jiray. Waxaan rajaynayaa in saaxiibo haddii ay jiraan wax ku biirinaya barnaamijka inay gacanta taagaan si aan markooda jaanis u siino insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, igana raalli ahaada mar kale. Haddii qof uu jiro aan fursad siinayno gacanta wuu taagi karaa. Haddii aysan wax ku darida aysan jirinna waa iska soo gunaanadayna insha Allah. Waayahay, aad aa u mahadsan tihiin saaxiibada qiimaha badan ee runtii caawa martida noo ahaa ee barnaamijkan qaybta ka ahaa noo qurxiyey, iyo sidoo kale saaxiibada kale ee baraha bulshada ee nagala socday oo aalaaba ku taxan ciwaanada xarunta dhaqanka iyo suugaanta Abwaan Faarax Shuuriye. Barnaamijkeenii dhawaaqa dhalinyarada ayaan jeclahay inaan halkaas aan gebi ahaanba ku soo gunaanadno. Caawa waxaan diiradda saarnay barbaarta iyo baraha bulshada. Kulankan oo ahaa kulankii lixaad waxaa nagala qayb galay oo aan rabaa waqtigooda qaaliga ah inaan uga mahad celiyo hal abuur Ibraahim Cumar Seef Dheere oo ah suugaanyahan qoraa sheekooyin gaagaaban ah, sidoo kalena bartay cilmiga maamulka guud kana aflaxay Jaamacadda Jamhuuriya. Waxaa sidoo kale martida qiimaha badan ee caawa nala joogta ka mid ahayd Aamina Nuur Xuseen Farayare oo wax ka dhigata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, baratana journalism and communication. Waxa ay Aamina faalleysaa arrimaha deegaanka iyo bulshada. Mowduuc qiimo badanna halkan ay caawa nooga soo jeedisay, waan kaga mahad celinaynaa. Waxaa sidoo kale martida ka mid ahaa Alustaad Cabdiraxmaan Maxamed oo ah maamulaha shirkadda Daawus, ahna bare jaamacadeed oo bartay tirakoobka iyo qorsheynta. Mowduucyadaas runtii martidaas qiimaha badan ayaa caawa halkan nala joogtay oo mowduucyo qurux badan halkan bulshada uga faa'iideeyey. Intiinana daawanaysay ama dhegeysanaysay aad ayaan runtii idinkugu mahad celinaynaa. Barnaamij noocaan ah inta aynu dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay annagoo isku duuban, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.